Madasha Kulmiye Forum ayaa Muqdisho ugu qabatay bahda caafimaadka, ardayda jaamacadaha, dhalinyarada iyo qeybaha kale ee bulshada dood ku saabsan wacyigelinta faafidda COVID-19, kaasoo lagu casuumay xeeldheere caafimaad Senator Professor Doctor Cismaan Dufle, oo kasoo qaybgalayaashii madasha iyo Soomaalida inteeda kaleba warbaahinta u mariyey talooyin caafimaad. Brofesoorka ayaa si cilmiyeysan u sharaxay astaamaha cudurkan iyo badanaa dadka uu ku dhacayo.
Sidaa arkaysaan, badanaa cudurka yani jiritaankiisa, xooggiisa qofka markuu ku dhaco, saddexda qaybada loo kala qaybinaa. Qof waa asymptomatic oo mala calaamooyin dhanba ma laha, laakiin wuu qabaa, oo haddii laga qaado swabskii la fiiriyo waa ku jiryaa oo waa laga helayaa cudurkii, waa carrier, waa wadiya, waa xambaarsan yahay. Mid kale waa yani si mild ah, si sahlan ayuu u qabanayaa oo aanan xooganayn oo calaamooyinkii ay aada u yaraanayaan, maxaa yeelay difaaciisa fiican. Midka kale oo aan sheegayno difaaci hoose oo hoose ayaa xoog buu u qabanaya, severe formka la yidhaahdaa, ilaa iyo oo aada u qabto labada usbuuc xoog badanaa, waxa la yidhahdaa 2 usbuuc xooggiisa haynaya. Badanaana caseskaas waa caseska u dhinta oo la yidhaahdo nooca severeka. Marka aan sii wadno, next. Waxaan rabay waan ku daadaahaynaa kan. Marka waxaan rabay xogta waxaa loo baahan yahay saan oo kale markay jirto, sideedaba waxaa loo baahan yahay xogta in la qaato. Waxyaabaha Facebooka iyo meela Twitterska iyo meelaha qaarkood lagu soo qoraayo looma baahna in la qaato.
Inkastoo dalka Soomaaliya ilaa iyo iminka la xaqiijiyey in cudurkan laga helay saddex qof, inkastoo midkood la sheegay inuu ka bogsooday. Cudurkan coronavirus ayaa fara-ba'an ku haya guud ahaan caalamka, waxa uuna soo ritay boqolaal kun oo qof ee shanta qaaradood ee caalamka. Guddoomiyaha madasha Kulmiye Forum, Cabdulaahi Mahdi, ayaa ka mahadceliyey cashirada ku saabsan wacyigelinta COVID-19 uu Dhakhtar Dufle la wadaagay ka qaybgalayaasha barnaamijkan ay soo qabanqaabisay madasha Kulmiye Forum.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum aan leeyahay. Waxaan mahad gaara u celinaynaa, mahad Alle ay u sugnaatay, Professor Cismaan Dufle oo xaaladan adag iyo wacyiga jira isagoo ogsoon haddana naga ogolaaday inuu seminaarkan ama wacyigelintan u sameeyo bulshadiisa, bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan adduunka, afartii qaaradda adduunka dhammaan, guud ahaan dacalada adduunka iyo dhammaan gudaha waddanka, oo si gaara dhakhtarku uga howlgalo. Oo marka mahad ayaan u celinaynaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Madasha Kulmiye way kaaga mahad celinaysaa sida aad noo garab istaagtay, bulshadaadana mar walba aada ugu taagan tahay. Dhab ahaantii waxaan hadda aan ka hadlayno waa arrin oo caafimaad, waa xaalad jirta. Anaga waxaan halkan usoo istaagay keliya inaan dhakhtarka u mahad celiyo, Professor Cusmaan Dufle, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan aan galabta wada joogno.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.